Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa taageerayaasha inta samaa jecel, inta channelkayga ku xiran, inta ku cusub kusoo dhawaada. Aad baa u mahadsantihiin. Labadan ber waa idinka mashquulay cajaladihii oo everyday aan soo duubaya iskama soo daba duubin, waa yar mashquulay. Maanta ayaan rabaa inaan ka hadlo lix qodob oo ku saabsan maaragtay calaamado waaye. Calaamadahaas lixda ah waxay ku saabsan yihiin haddaa ka shakisan tahay hooyada ina narcissistic inay tahay. Haddaa ka shakisan tahay, waa lix calaamadood. Marka ku aragtid, waa in lixdaas calaamadood ayaad ku xaqiijin kartaa inay narcissistic tahay. Hooyooyinkana hadda Soomaali haddaan nahay, waxaan ka fahanay horta diinta waxayna amartay waalidka in loo wanaagsanaado, baarinimo loo sameeyo. Waalidka ayakana ilmahooda sidoo kale waa inay baarinimo u sameeyaan, wanaaggii ilmihii soo tusaan. Jaamacaddii ay ilmaha kasoo qalinjabinayeen waa waalidka, siiba hooyada. Laakiin hooyadii hadday naxariis kusoo barin, farxad kusoo barin, like wanaag aada kasoo helin, naxariis aada kasoo arkin, weligaa emotional connection aada lasoo yeelan, mar walba emotional distance ay kugu sameynaysay. Hooyooyinkana way sameeyaan, kuwa ilmaha koriyo aan dhalina way ku sameeyaan. Hooyooyinka maaragtay communitykeena ku badanna waa dad aada u qalbi adagoo qallafsan. Hooyooyin ka badbaada way jirtaa, laakiin qalayf iyo ayakana waxay kusoo koreen biyo sidoo kale la mas-uuliyad dusha looga tuuray, ayakoo yaryar ay mas-uuliyad qaadeen, ayakoo yaryar ari raacayaan, geel dhaaminayaan. Yaraantoodiiba childhood aan soo qaadan oo yaraantooda kusoo raaxaysan, saas ku guursado, ilmo ku dhalo. Ayakana sidii oo kale expectationkii waxay wataan sida qalbigoodii dhagax looga soo dhigay, ilmo ay qalbiga dhagax ka dhigaan oo connection tusin, farxad tusin, connection waalidnimo tusin, ilmo ay maaragtay qalbiga ka garaacaan oo hadhowna ilmo qallafsan ay soo saaraan. Wixii ay la qabsadeen marka qaarkood marka waxay ku noqotaa childhood traumada ay soo mareen iyo dhibaatada inay narcissistic isku bedelaan oo ilmahoodii wixii ayaga lagu soo sameeyey ay dib uga aarsadaan oo jiilba jiilka kale u gudbiyo, generational trauma aan iskusii gudbino. Marka lixdaas calaamadood haddaa aragtid waalidkii ku dhalay, siiba hooyada narcissistic waaye, sida loola dhaqmo waan kasoo hadlay, adoo ku caasinayn, dhibaato u geysanay, sidii loola dhaqmo. Marka lixdaas calaamadoodna waxay ku tusinaysaa inay hooyada narcissistic tahay. Marka waa ku soconaynaa lixda calaamadood. Qodobka koowaad waxaa ka mid ah hooyada narcissistiga waxay kuu aragtaa dabiicadaheedii kaa raadisaa. Waxay kuu aragtaa ayadiioo yar inaad tahay. Bilmatel markay yareed waxay dareemi jirta inaadna dareemi doontid. Kuuma aragto qof ka duwan inaad tahay, mental, emotional, physical, dhinac walba inaa uga duwan tahay ayadoo ku dhashay. Haddana inaad kala duwanaan kartaan maskixiyan, emotional ahaan, dhinac walbo inaad laba qof oo kala duwan noqon kartaan ayada ma aaminsano. Waxayse aaminsaneen inaad noqon kartid qof fikrad ahaan ka duwan, aqli ahaan ka duwan, waxyaabo badan ku kala tagsan yihiin oo maaragtay ku kala duwan tihiin. Ma aaminsan. Waxay aaminsan tahay ayadiioo yar inaad tahay, dabeecadaheeda inaad wadatid, dhaqamadeeda inaad wadatid, dhinac walba iskaga mid inaad tihiin. Saas expectationkeeda waa taas. Adigana waxaad isku aragtaa qof gooni ah, dabeecad gooniya leh, shucuur gooniya leh, fikrado gooniya wato ayaa isku aragtaa. Marka waa isku wareereysaan. Qodobka labaad waxaad ku arkaysaa hooyada narcissistiga ah waxay mar walba kugu dhahaysaa erayo ku hoos kuu dhigo, bahdilaad ah, erayo aad dhibsatid. Erayo waxaa ka mid ah ereyada ay isticmaalaan hooyooyinka narcissistiga: "Aniga weligay kumana seexana, kumana soo toosaa inaa adiga wax qabsan doontid ama adiga inaa qof iska soo saari doontid, meel inaa iska soo saartid. Aniga uma malaynayo." Ilmahooda gabar iyo wiilbna way ku dhahaan: "U malayn maayo hebelow, aniga haddaan dhinto ama haddaad kala dheeraano, meel fog aad waddan kale aadid, inaa isbixin doontid. Qof isbixinaya uma ekid. Aniga waan ku aqaanaa, waalidkaaya ahay, waan ku maaragta dabeecadahaadan ogahay. Qof is anfici doono ma tihid. Waxaa tahay qof jilicsan, waxaa tahay qof aan waxba qabsan karin, waxaa tahay qof u baahan inuu ani igu tiirsanaado." Waa hooyadii waxaasaas ku dhahay. Ayada marka opposite, haddaad hal eray oo hoos u dhigis ah aad ku tuurtid, uma adkeysan karto hooyada narcissistiga. Laakiin ayada waxaa laga yaabaa maanta dhan hadalkeeda inuu hoos u dhigis u badan yahay, inay ku liido, inay ku baahdisho, inay hadallo quursi ah kugu tuurto, hadallo bahdilaada oo aad hurdo la-aan ka qaadi kugu tuurto.
Ba ayada waxaa laga yaabaa hal eray haddaa dhahdid, bilmatal waxay ku tiri: "Qof jilicsanaad tahay, isma bixin karti, qof liitaa tahay, adaa igu dhalay." Keliya haddaa dhahda "Adaa igu dhalay", haddaan qof liita ahay oon jilicsan, hadda qofkaan jilicsan oo liito yaa dhala? Adaa dhalay, adaan kaa keenay. Intii markaa ku dhahdid ma qaadan karto, hurdalaanay ka qaadaysaa. Iyadana way ayaamo dhanay kusoo ceceshanaysaa. Waxay ku leedahay "Cunug habaaranaa tahay." Laakiin ayada maanta dhan inay erayada bahdilaada kugu waday jeceshahay saysa balay kaaga hesho. Qodobka saddexaad waxaa waaye, waxay la share garaysaa waxyaabaha adiga qaaska ku ah. Bini-aadanka waxaan leenahay waxyaabo annaka qaasno oo annaka aan keligeen ognahay, oo dadka qaarna waalidka la og yihiin. Waxaa waaye private, waxyaabaha privateka ku ah oo adiga qaaska ku ah ayay waxay la wadaagtaa dadka kale oo maaragtay aadan rabin afaarahaada inay ka warqabaan, ayadoo ku weydiinin oo ku dhihin: "Waxyaabahan adiga qaaska ku ah dadkii makala sheekaysan karaa?" Kuma weydiinaysee. Afaarahaadii waxaad kasoo maqlaysaa xaafad shanaad. Afaarihii adiga goonida ku ahay dadka dadow la share garaynaysaa, warkaadii la cararaysaa. Marka waxaad arkaysaa weel dabada ka daloola inaad noqota. Erey kastoo adiga safe ku ah oo private ku ahaa ayada dadkii la share garaynaysaa. Marka waxaa arkaysaa adiga warkaadi banaanka la wadwado, xaafad shanaad lagaaga sheekeysanayo. Waxay ka mid tahay calaamada saddexaad oo hooyada inay narcissistic tahay. Waxba kuuma qarin karto, ma taqaano inay respect siiso ereyada privateka ku ah. Inaa adiga gooni ay kuu tahay ma kuu ogolo. Dadkay la share garaysaa, bal dadkay kuugu xamanaysaa, bal dadkay maaragtay adiga wax kugu saabsan umadadow aad maaragtay stranger ah ee afaarahaadii kala sheekaysanay. Qodobka afaraad waxaa waaye, hooyada narcissistic ah respect uma hayso inay xuduud ah aad maaragtay samaysatid, boundary inaad yeelatid, ayada ka yeelatid waalidkaa ah. Respect uma hayso. Sidaadana bataatanba xuduud adiga aan leeda kuuma xushmeynayso. Xuduud oo dhanna ma rabto inay maaragtay xuduudka kuusoo dhaafto. Ma ogay inay xuduudkii sohdintii aad samaysatay inay xushmad intee u yeelatay ay kaa joogto, ma ogola. Narcissistic in generalna boundary ma jecla inay maaragta la samaysto, way dhibsadaan. Hooyada narcissisticgana cunugeeda boundary inay ka yeelato waxay u aragtaa inuu cunugii cunug kibir badan inaad tahay, inay ku cayso ay rabtaa, ay ku dhahdo: "See boundary ani iga yeelana? Anaaba ku dhalay, adiga dhan anaa iska kaale." Waxyaabo kale daliishanaysaa. Wax xuduud la dhaho ma ka yeelan kartid. Qodobka shanaad waxaa waaye, mar walba waxaad arkaysaa hooyadaas narcissistic oo tartan kugula jirto. Haddaa gabarta, haddaa wiilta, mar walba tartanay kugula jirtaa. Adiga hadday isbedel nololeed kugu aragto, tartanay ku jirtaa. Hadday farxad kugu aragto, tartanay ku jirtaa. Haddaad shaqaysatid, tartan. Mar walba waxaa arkaysaa waalid at the same time tartan kugula jiro, sida qof cadowgaada camal. Qofka cadowgaada inaa horumarti ma jeclo. Waxyaabaha adiga horumarka kuu keenayo wuu ka dagaalamaa, wuu ka naxaa. Ayadana calaamadihiia ku arkaysaa. Marka adigii markay aragtid waalidka ku dhalay oo la rabay wax kastoo adiga wanaag ah inuu ku farxo adiga xaggaada ah, self gaslight isku sameyn. Waxaa leedahay: "Maxaa qaldan? Waalidkii aniga dhala suu iila tartama? Suu farxadayda uga xun yahay? Suu horumarkayga uga soo horjeedaa? War maxaa qaldan?" Su-aalahaasaa isweydiinaysaa. Waana dabeecadda hooyada narcissistiga. Xataa aabaha narcissistiga saas ugu qabaa dabeecaddaas, inuu cunugiisii la tartamo, inuu maaragtay cunugii yaraa horumar dhan u ogoleyn. Hooyadii gabadheeda tartan ay kugula jirtaa. Waxay mar walba u malaysaa, mar walba waxay ku leedahay: "Gabadhayda anaa ka qurxan, gabadhayda anaa ka dhalinyar, gabadhayda fulaan, gabadhayda waxaan ma raba inay iga hormarto." Waxay kuula tartamaysaa kaanaba laba dumar oo isku faca camal. Dabeecaddaas markaa ku aragtid, waxaa ogaataa hooyadaa inay narcissistic tahay. Dabeecadda lixaad aad ku arkaysa waxaa waaye, iyadoo adduun qaribayso oo waxaasoo dhan sameynayso, haddana inay victim iska dhigto, victim mentality. Mar walba ayada inaad dulminaysid, inaad caasi tahay, inaad hooyo waalid hooyo wanaagsan ayada ee tahay, adigana aad cunug xun tahay ama gabar xun ama wiil xun, inaad caasi waalideyn tahay. Mar walba inay aayaddii ku akrinayso, aayaddii Suuratu Israa ku jirta oo mar walba laleeyahay "Waalidkiin u jilicsanaada." Aayaddii mar walba kuu fasiraysaa. Mar walba waxay ku leedahay: "Aniga waalida ahay, dhibaan kula soo maray, gu-i abaar iyo dayraan kula soo maray, dhibaatoo dhan ay soo marsiisay, haddadaana ila tartamaysaa miya?" Marka maniya nafta kaaga qaadaysaa, marna dulmana iska dhigaysaa, victim.
Hooyooyinka Soomaalina maxaa u badannahay? Cunugii inaan ku mana sheegano, inaan dhahno: "Ilaahay ka suko, anaa adduunka ku keenay. Ilaahay ka suko, anaa bini aadan kaa dhigay. Ilaahay ka suko, anaa kor kuu qaaday." Cunugiisaa mani ugu garaacaysid, maskaxda ka dilaysaa. Waxaa ka dhaadhicinaysaa: "Adduunkaa maba aada jirteen, anaa ku jirsiiyey, anaa ku eheeyey, maada imaadeen, anaa ku keenay." Adigaba bini aadana sidaasoo kale oo adduunka kuu keena kugu galad sheeganayn oo waarid kaa ah. Taas ma naga dhaadhacsano, ilmaheena u galad sheeganaynaa. Markay qalad yar ilmaha ka galaana, hooyada narcissist-iga way buunbuunisaa, cirkay ku dhajisaa, overreact-ay sameynaysaa. Markay ayada qalad gelaysana, victim ay iska dhigaysaa. Victim maanta dhan: "Ani waa la dulminaa, caasiya lagu yahay, xaqayga wax gudanaya male, saana igu dhacday." Blame shifting wadaa, mar walba eed iska socoto, mar walba qayle iska socoto, mar walba. Marka ilmihii waxaa ku dhacaya sas wax kasta ee dantooda ama naftooda la rabeen. Waxay isleeyahay: "Hooyadaa intay qaylin laheyd ama hooyadaa intay yuusi laheyd, maanta dhan ma aamusaysa, victim iska dhigaysaaye, waxay u samee." Ilmihii marka maskixiina u qabsanaysaa, emotional ahaan u abusaysaa, say iskaga ilaalinaya marna qayladeeda, marna dhibkeeda, marna sharteeda. Ilmihii waxaa ku dhacaysa marka eggshells inay ku socdaan, inay ukumaha qubkooda ku dul socdaan. Waxa keenayo, hooyo waxay arkeen oo calaamadahan qaabka daran leh. Marka dadka Soomaaliyeed ee narcissistic mother ma garanayaan dabeecadahan. Markay ku arkaan, waxay leeyihiin: "Hooyo, hooyo dhib badanaana dhashay, hooyo aada noo dhibtay waaye, wax meel u fiican ma leh, wax walba haddaa wanaajisid waa yuuse, haddaa wax dhibtid waa dhinac walbo meel u roon ma lehe, waa iska ilaalinaynaa." Ilmihii is ilaalisay ugu jiraan ayay ku stressayaan. Marka waa maahmaahdii Soomaaliyeed ee ahayd: "Hasha ayadaa wax cunaysa, ayadaana cabaadayso." Hooyada narcissistic ayadaa ilmihii dhibayso, ayadaana cabaadayso, victim iska dhigayso. I hope inaan ka jawaabay calaamadihii ay soo weydiiseen oo narcissistic mother. Lixdaas calaamadood ka fiiri, haddaa ku aragtid waa narcissistic mother kugu soo aaday. Inaad maaragtay ma iswareerinaysid, niyadaada degsanaysaa, boundary aa yeelanaysaa. Qasab boundary qasab waa inaad samaysatid, inaada ku xadgudbin waalid ahaan. Waxaa u tari kartid inaad u tartid, inaad wanaajisid waxyaabahay ku dhaqmayso oo inay hoos kuu dhigto, inay boundary-ga kuu xushmaynin, inay afaarihii adiga kugu saabsanaa dadka kula xamato, waxyaabahay kugu sameynayso inay hoos kuu dhigto, inay mar walba kaa raadinayso dabeecadaha iyada ay rabto, sida inay gacan ku samaysto. Biniaadanta bini-aadan inaad tahay kuma aragto, waxay ku aragtaa iyada waxay rabto inay dabeecadaha iyada rabto inay kuu yeesho. Inaad ka duwan tahay, inaad tustid fikrad iyo dhinac walbo, inaad wanaag maaragt kula dhaqantid, inaad maaragtay waalid ahaan aad ula tartamin waxay sameynayso, aad emotional detach ka qaadatid. Emotional detach wuxuu kaa caawinayaa inaad qofkii lana nooshahay oo waalid ahaan u ciseynaysid, waxyaabaha qaar uu ku dhaqmaayana aad adiga kugu soconaynin oo aada maqlin camal, emotional-ka ka xiranaysaa. Laakiin waalidiinta Soomaaliyeed oo narcissist-iga ah, ilmaha waxa duurka geliya waa ayaka. Waa inay ayakana iska warqabaan, self aware inay sameeyaan, inay therapy aadaan, inay maaragtay dib u fiiriyaan se u dhaqmaayo ilmahooda, se ula dhaqmaayaan, se beri kamaala uga shalaayeen. Hadda waalid waxaa arkaya ilmihii dhanka wada dhaqaaqeen, dib usoo fiirinayn, wanaag loo haynin, wax soo dhalay, soo daalay. Hadda meel cidlaa ku daalaysaa haddaada ilmahaada si wanaagsan oola dhaqmin oo tarbiya wanaagsan aada siinin oo adiga aada iska warqabin saa u dhaqmaysid. I hope inaan ka jawaabay. Intaasa idinku soo gabagabeynayaa. Wabilaahi towfiiq.